Haddaynu nahay baraha bulshadana, wax caafimaad qaba inuusan inugu jirin waa yar yihiin. Marka anugu laakiin waa la soo fariista, anuu faaxiyaha ma dhaafo, faaliyaha ma dhaafo, meel walba waa galaa. Walaalle, nafsi nafsiba aakhira ma maqasho. Adduunkan telefoonkaanaan qaadana kanaan waxa haye, maxaa jira? Haa, saanaa lagugu sameeyey, saa sax waa runtood, isku wax bay sheegayaan. Waxaan raadinayaa marka qofkii wax dabiibi lahaa. Warkii isku nooc bay u sheegayaan, inay waxa igu dhacay oo dhan waa run ay sheegayaan. Laakiin aye, maxaa samayn kartaa? Shaqadaas qabo. Wa ordaa, wa ordaa, wa ordaa, wa ordaa, wa ordaa. Qofkii waa qaar. Marka Soomaali horta been bay isu sheegaysaa. Anigu wallaahi oo bilaahi anoo fiyow oo ba wax qaban, laakiin sidaan maanta ahay ka fiican. Horta maanta alxamdulilah waa fiicanaha, laakiin anoo fiyow baan Bambaasa imid. Bambaasa meesha la iga xabaalay oo masaamiirta dhulka la iigu dhajiyey oo safarkii iga joojisay, markhaati ma iiga ahayd inaan hameen ka cashayn jiray Kismaayo, hameenna Xamar ka cashayn jiray, hameenna Puntland ka cashayn jiray, saa inaan u wareegi jirin, diyaaradaha taxi ka dhigtay, markhaati ma iiga ahayd?
Maalin baa iga dhuumata kuu xanaaqsanahay, wallahi waan ku rabay inaan kula casheeyo.
Galaadi baan aadayey, hawlo guri xun baa ii kala bahalkaysnaa, cadow baa iga horreeyey. Wallaahi bilaahi waan jeclaa aniguba inaan wada fadhiisano sheekaysano waa jeclaa, laakiin waxa weeyaan waxbaa igu taagtaagnaa, waa ku warrami lahaa.
Oo hadda safarkii Hadda safarkii maxaa u daysay?
Dhaqaala darro ima hayn. Meeshana laygu xabaala Bambaasa weeye. Waa anigii ka cararay Bambaasa, waa anigii tuuladaas degay. Tuuladaas markaan degayna niman xero waa degan, ayaga ruuxoodiiba i xabaalay. Haddana wixii oo dhan ka farabaxsaday. Hadda wixii baan daadinayaa, nin wax walba meesha ka yimaadaan bay ku noqonayaan. Fagagax, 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 hoogay waa igu dhacay, ishu iga galay, farta iga galay ku hayaan. Meeshaan waxba yaan lagu oranay. Meel dheer lagaaga imaan maayo, meel fog lagaaga imaan maayo, saaxiib ma leh, inta ehel ma leh, meel loo irkada ma leh. Kulligoodoo dhan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax dhaqaaqayo Soomaali loo rabinin. Madaxweyne Xasan Sheekh aad leedahay maantayto xilka waa u dhammaada, waa sixiran yaha. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraheenna waa sixiran yaha.
Ma yuhuudda sixirtay?
Axmed Madoobaha kursiga ku dhegan oo xataa qole u diiday waa sixiran yaha. Soomaali sixir baa ina baabi'iyey eebeer.
Yaa sixraya? Yaa sixraya?
Balaayaa ku sixira, yaa ku sixiraa lagu waayey.
Yuhuudda horta sixir way taqaanaa.
Maxaa yuhuudda sokeeyaaba lagu yiriba? Kulligood haddaad wareysatid sokeeyahaaguu ku leeyahay.
Maa Malyuunay, waxaa xasuustaa anoo social media aqoonin oo dadka daadaawada waxba ka garanaynin oo sixirka laftiisa aaminsanayn baa waxaa maqli jiray Nairobi wiil la dhihi jiray, mataqaanaa, hadda suuqa ka baxay. Waxaas waa run baa malinaa sixirka. Big Bro.
Oo Nabi Maxamed daaba la sixiray, maxaa sixirka u beenaynaysaa? Suuradaaba kasoo degay, kusoo degay.
Horta ma xasuustaa Big Bro? Ma Big Bro ma xasuustaa Big Bro?
Si fiican.
Qofka ugu caansan Soomaali ahaan jiray, waa la sixro, waxaa lagu haystaa caanimadiisa, waxaasaa maqli jiray, been baa u malayn jiray. Waxaa dhihi jiray waxaan iska hadlaya anigu markaas social media maba aqooninba. Marka qofku markuu caan noqdo waa la fahmay, dad baa kaa masiiraya fiiskaaga iyo inaad magac leedahay iyo dadka kaa dabay, waxaas il baa kugu dhacaysaba, iska dhe sixirka iska daa.
Wallaahi inaysa ilka isha waa jirtaa, isha xasadka way jirtaa, sixirkuna wuu jiraa, labaduba way jiraan, isma dhaamaan. Aniga markhaati ma ka ahayd iyadoona fiyuuba anigu aanan raadinin inuu fiyuugaygu cirkaa ku dheganaan jiray, Soomaali maama Malyuun meel walba laga dhihi jiray.
Haa.
Intaasaa laygu qabsado, laygu maago. Safarkayga waa aan diyaaradaha ka dhigan jiray, waa la ifariisiiyey Bambaasa. Saan u joogay baan maalin aan gooran hameen iyo maalin ahayn baan guura tuulo xuno halkaasaan aan weligay arag mid ka sokaysaan aaday, guri baan ka waayey tuuladaas xunta aanan aqoonin baan isaga guura. TikTok waagaa dadka timaha ku dhegi jiray oo dadka caayi jiray oo halkaas stress baan dadka la caayi jiray intay isixreen bay imadoobeeyeen.
Beriba Beriba waxaa ahaan jirtay sida istaahil loo raadiya lagu raadin jiray. Caan 100,000 oo qof kaa sheekeynaysa meel walba maqaxyaa lagaaga sheekeyn jiray.
Marka
Wallahi anaa ku aqoon maqaxyaa lagaaga sheekeyn jiray.
Istaahil hadda caqli lama imaanine, aniguse caqli baan la imid iyo run iyo wax la sheego iyo wax dhacay iyo wax la bedelay, laakiin Istaahil maxay la timid oo caqli ah?
Istaahil naga caqli badan ma anigoo 3 sano single ahaa, midda laba jeer guursatay, laba nin guursatay, waxaa dhahay qofkan waalan, ninkan waa waalees dhahay, soo tag ninka kala keensatay. Wallahi way caqli badan tahay. Aniga fayooban baa Naag la
Maya. Anigu ma oran, anigu kuma oranin, anigu ma caqli waa caqli badan tahay, waa caqli xun tahay, midna kuma oranin. Waxaan ku idhi maxay keentay baan ku idhi, maxay Soomaali kusoo kordhisay Istaahil?
Anigu Soomaali waxaan kusoo kordhiyey kufsiga habeen iyo maalin dhaca baan ka sheekeeyey. Dhibaatada Daarood idin haysta waxa weeye, qof aan idinka ahayna libin baa la raadisaan, qofkiina libinta lena libinta waa u diidaan. Kulligiina dhan waa ka simantihiin taas.
No, ani waxaan kula Sideedoo kale anigu kuma diiday, sideedoo kale views badneed ba kula hadda u views badneed waagaas ba u views badneed.
Istaahil. Dee maxaa Views ah? Maxaa views ah? Anigu Soomaali waxaan kusoo.